Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay gobollada laga fulinayo mashaariicda tamarta oo aysan ka mid ahayn maamulka SSC Khaatumo, iyadoona mashaariicdan la saxeexay bishii labaad ee sanadkan. Haddaba Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa dhowaan loo magacaabay Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanada deegaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, walow aanu joogin xilliga. Mashaariicdan laga qadiyey maamulka SSC Khaatumo waxaa ka mid ah mashruuca dib u soo kabashada korontada Soomaaliya. Ujeedada horumarinta mashruuca waa in la kordhiyo helitaanka qiimo jaban iyo koronto nadiif ah dhammaan goobaha mashaariicda laga fulinayo, iyo in dib loo yeelo hay-adda korontada dalka. Haddaba mashruucan ayaa soo bilaabmay 2022-ka, waxaana uu dhammaan doonaa 2026-da. Mashruucan ayaa waxaa laga fulin doonaa magaalooyinka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, South West iyo Puntland. Gebi ahaanba waa laga saaray maamulka SSC Khaatumo oo barnaamijka laguma darin. Dhinaca kale, waxaa kaloo jira mashruuc la yidhaahdo mashruuca dardargelinta kor u qaadista helitaanka tamarta dib loo cusbooneysiiyo ee waarta ee Soomaaliya. Haddaba ujeeddada horumarinta mashruuca waa in la kordhiyo helitaanka tamar waarta oo nadiif ah ee dib loo cusbooneysiinayo soolarka, iyadoo laga qaybgelinayo shirkadaha adeega korontada bixiya. Mashruucan ayaa bilaabmi doona 2024-ta, waxaana uu dhammaan doonaa 2028-da. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa magaalada Muqdisho oo qura. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo la yidhaahdo mashruuca helitaanka qoysaska ee tamarta la cusbooneysiinayo soolarka iyo horumarinta tiknolojiyadda karinta. Ujeedada horumarinta mashruucan waa in la siiyo helitaanka korontada ka baxsan shabakadda iyo faafinta teknolojiyadda karinta ee horumarsan ee bulshooyinka magaalooyinka iyo miyiga, si ay uga faa'iidaystaan dadweynuhu helitaanka korontada casriga ah iyo teknolojiyadda karinta ee horumarinta, sidoo kale inay ku biiriso koritaanka dhaqaalaha, yareynta saameynta deegaanka iyo xaaladaha caafimaadka, sababtuna tahay isticmaalka aan waxtarka lahayn ee biomaska. Mashruucan ayaa soo bilaabmay 2023-dii, waxaana uu dhammaanaya 2028-da. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa degmooyinka Ayl, Dhuusamareeb, Jowhar, Baraawe iyo Baardheere. Laguma soo darin guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka magaalooyinka SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tanina waa dhagar kale iyo dagaalkii uu sii laba jibaaray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nacaybka uu qabo dadka kasoo jeeda reer SSC Khaatumo. Tan ayaa ku tusaysa dagaalka ba'an ee dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirto dadka reer SSC Khaatumo. Haddaba waxaa la gudboon dadka reer SSC Khaatumo isku tashi, inay isku tashadaan, qurbo joogtuna ay sii laba jibaaraan lacagaha iyo qaaraanka ay siiyaan maamulka SSC Khaatumo.